Badda ayay ku geeriyootay kadib markii qaab qabiil looga tagay, ayadoo ahayd gabar talented ah oo orodka u lahayd talent aad iyo aad u weyn. 2008 ee Soomaaliya kaalin fiican u gashay. Kadib ciilka iyo caradii ay ka qaaday markii laga tegay oo qof kale la xushtay, badda ayay ku geeriyootay Saamiya. Qisadeeda dhameyso.
Aabbaheed ayaa kula dardaarmay inay daba ordo riyadeeda, iyaduna qalbiga ayay ku nashqadaysay waddankeeda, waxaanay go'aansatay in calanka dalkeeda ay ka taagto Olombikada caalamiga.
Haddii Soomaaliya fursad u heli lahayd inay hadasho, malaha waxay ku bilaabi lahayd: "Waxaa jira qaar nafta kuu hura."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo. Maalinteeda muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-kan la soco maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa wax kasoo dhacay. Subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantiin, soo dhawaada. Waayahay, dhacdada halkaa kasoo sidee doono ama qisadaani waxaa laga yaabaa inay kaa ilmeysiiso. Haddaba qisadan si degan u daawo, koobkaaga shaaha soo shubo, fiirso. Soomaaliya maanta dadkeeda waxay la yaabayiin gabar Soomaaliyeed oo tartankii orodka ku dhacday oo taariikhda xitaa gashay meeshii ugu hooseysay, noqotana gabadhii ugu horeysay oo tartan orod orodo keliya 10 ilbiriqsi, caalamkii iyo cadaankii xitaa oona hadal hayo. Haddaba ma ogta quwadaasi dhan iyo weliba dhibaatadaas inay nooga timid gabadhaha Soomaaliyeed oo 2008-dii meelaha 2011-kii ku dhimatay badda Libiya? Gabadhaha Soomaaliya waxaa loo magacaabay Saamiye. Waxa ahayd gabar orodyahana, waxay ahayd gabar orodkeeda aada iyo aad u sareeyay oo xitaa haddii la dhiirigelin lahay gabadhaasi kaalmaha ugu horeysa Soomaaliya usoo qaadi leed. Gabadhaasi haddaba markii lasoo xulan waayey oo dowladda ay xaqirtay, sidoo kaleeto baahiyana waa jireeni, waxay u tahriibtay dalkaasi ama mid kamid wadamada Yurub, waxayna ku dhimatay badda Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba Soomaalida marka maanta waxaa haysto qisada gabadhaasi ama xaqdarada laga galay gabadhaasi. Maantane waxaa noo tartamayso gabar Soomaaliyeed oo laleeyahay uura leedahay, qabiil ayaa loo kaxeeyey. Haddaba waxaa halkaan ka akhrinayaa qormada dheer ee laga diyaariyey Saamiya oo ahayd gabar talented ah, gabar xitaa wadamo badan ay soo codsadeen, iskana diiday in ay matasho wadamadaasi. Waxaa la Saamiye Yuusuf Cumar waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadkii 1991-kii. Saamiye aabeed iyo adeerkeed waxaa lagu dilay hoobiye lagu soo tuuray suuqa Bakaaraha oo ay nolol maalmeed ka dhacsan jireen. Waxa ayna waqtigaasi ahayd fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, waxayna isaga hartay waxbarashada si ay u ilaaliso shan caruurah oo la dhashtay oo ay curad u ahayd, maadaama hooyadeed ee suuqa ka shaqeyn jirtay oo ay ka ahayd warado. Saamiyi hooyadeed ayaa ku dhiirigelisay inay noqoto orodyahan, maadaama ay hooyadeed ka mid ahaan jirtay orodyahanadii hore ee qaranka. Saamiye waxay markii ugu horeysay ka qayb gashay tartan Olombikada China 2008-dii, ayada oo ka dhigtay wacdaro, waxayna ahayd qof riyooyin weyn xambaarsan oo orodka Soomaaliya magac weyn ka keeni lahayd. Saamiye waxaa laga reebay tartankii London ee 2012-kii, ayadoo weliba muddo tababar ku qaadanaysa dalka Itoobiya. Waxa ayna si lama filaan ah ugu war heshay in laba ciyaartooy loo xushay tartanka, iyadana laga tagay. Niyajab iyo murugo ee ka qaaday ayay la tahriibtay, waxayna ugu dambeyntii rajadeeda kusoo idlaatay badda Talyaaniga si isla sanadkii 2012-kii. Alla u naxariiso. Markii la ciilay gabadhani oo lasoo xulan waayey, maadaama 2008-dii ee uu cadar ka dhigtay dalka China eena gashay kaalmo ugu fiican, Soomaalina usoo hoyday guul, ayaa waxaa dhacday gabadhani in la xaqiro 2011-kii, lana soo xulo qof kale oo ayada ka fiicanta. Kadib ciilkii iyo caradii ee ka qaaday arrintaasi way tahriibtay, waxay ku dhimatay bad Talyaaniga. Marka maanta waxaa lala yaaban yahay gabar noo tartantay oo aadna moodo, ii sheeg, qof cuuryaana oo ordayo. Xaqdarada gabadhaan aan hayso, gabadhaan le maa hadda gabadhaan waa la ogyahay, dad kaleeto ayaa jira aan la ogeyn oo la xaqiray. Gabadhan riya lahayd, hamiya lahayd, xitaa wadamo kale aan dhahna matal, way diiday, waxay dhahay dalkiyaa matalaya. Markii la xaqiray oo laga tegay ayadoo muddo 2008-dii ilaa 2012 meeqa sana udhexeysay? Ugu yaraan 4 sano iyo googo ayaa udhexeeyay. Afartaas sano Etoobiya waxay ku qaadanaysa tababar ayay ku qaadanaysa si tartanka xiga 2012-ka ee ugu qayb gasho. Waa la xaqiray, kadibna waxay u tahriibtay Yurub si wadamada Yurub iskaga gasho, badday ku dhimatay. Marka Soomaaliya waxaa haysto maanta wax kale maane, waa xaqiraad. Qofkii wixii u qalmay lama siinayo, qabyaalad iyo qabiil iyo qurna ayaa meeshaas ka jiro. Dadkii marka 2008-dii joogay iyo 2012-kii waxay soo xasuusteen dhacdada Saamiya. That's why Saamiye aa ugu diyaariyey warbixin. Maanta caalamkii aan hadalhayo, fiiri, caalamkii cadaankii ayaa maanta warbixina naga sameynayo. Waxayna daawatiin warbixin laga diyaariyey Saamiya qisadeeda, maadaama halka aan ka akhriyey, iyo weliba dhacdooyin kale oo Saamiya laga diyaariyey. Ila daawada. Subxaan Allah, Soomaali maanta waxaa haysto waa wax ay gacantooda ku keensadeen.
Haddii Soomaaliya fursad u heli lahayd inay hadasho, malaha waxay ku bilaabi lahayd: waxaa jira qaar nafta kuu hura adiga oo waxba siinin iyo qaar ku iibsada adigoo wax walba siiyey. Qisada Saamiye waa mid ka mid a kuwa ugu xanuunka badan dunida, ugu dareen taabashada leh, uguna culus oo aysan dhaguhu xamili karin dhagaysigooda. Saamiye waxa ay ahayd ciyaaryahan orodyahan ah, geesiyad haldoorad ah iyo wadaniyad howl badan oo hankeedu uu ahaa soo celinta sarreynta iyo sumcadda Soomaaliya. Dabcan waxa ay ka mid ahayd ubadkii dhashay kadib burburkii iyo qaranjabkii Soomaaliya ku habsaday. Inta ugu badan nolosheeda waxa ay ku bixisay waxqabad qaran, iyadoo ay ku hareereysnaayeen caqabado iyo duruufo adag oo kaga imaanayay deegaanka iyo dadka. Hubaal, Saamiye Yuusuf waxa ay ka mid ahayd kuwa dalkooda wax badan u qabtay, haddana midhaha dadaalkooda aan dunidu wax ku dhiifin. Saamiya waxa ay ku dhalatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho bishii Maaj 1991-dii, waxayna ku barbaartay isla magaalada Xamar oo markaa ku jirtay xiliyo adag oo dagaalo sokeeye iyo kuwo shisheeyaba ay ka socdeen. Qoys ka mid ah kuwa laga tirada badan yahay ayay kasoo jeeday, waxa ayna u weyneyd lix caruura oo ay dhaleen aabba Yuusuf Cumar oo ahaa ganacsade ka shaqaysta magaalada iyo hooyo Dahabo Cali oo horay uga tirsanayd kooxda ciyaaraha fudud ee qaranka Soomaaliya. Yaraanteeda waxa ay ka mid ahayd kuwa ugu firfircoon iskuulkeeda iyo xaafadda ay deganayd, waxayna aada u jecleed ciyaaraha wiilasha ay u badan yihiin, gaar ahaan orodada iyo kubadda cagta. Inkastoo aysan helin cid dhiiragelisa oo ku taageerta hamigeeda, haddana taasi kama dhigin qof quusta oo niyad jaba. Markasta waxa ay ku celcelin jirtay in ay guulaysan doonto maalin un, riyooyinkeedana ay rumoobi doonaan. Iyada oo jirta 8 sano ayay ka hartay iskuulkii ay dhiganaysay iyo ciyaarihii ay ku mashquuli jirtay inta ugu badan waqtigeeda, kadib markii hal mar iyo hal meel ay ku wada dhinteen aabaheed iyo adeerkeed oo dukaan ay ku lahaayeen suuqa Bakaaraha uu kusoo habsaday hoobiye aan la garanayn jihadiisa iyo cidda soo tuurta midkoodna. Hooyadeed Dahabo ayaa u istaagtay caawinta iyo nafaqaynta reerka kadib markii ay wada dhinteen aabaheed iyo adeerkeed oo reerka taageeri jiray dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba. Saamiyana waxa ay bilowday inay hooyadeed ku garab siiso adeega guriga iyo shaqada oo ahayd ganacsiga yar oo ay ka raadsan jireen nolol maalmeedkooda. Markii ugu horreysay oo ay dhiirigelin ka heshay hooyadeed ayay dib ugu laabatay ciyaarihii iyo tartanadii orodada. Garoon ka mida kuwa Muqdisho oo u dhowaa ayay ku tababaran jirtay inta ugu badan, mararka qaarna waxa ay tababarkeeda ku samayn jirtay wadooyinka magaalada. Walow Saamiya ay cambaareen iyo dhaleeceyn badan kala kulantay bulshadii ay la nooleed oo u arkay in gabdhaha aysan u banaaneyn ka qayb qaadashada isboortiska iyo ciyaaraha, balse arrintaasi kama dhigin Saamiye mid ay kaga tanaasushay riyooyinkeedii. Iyada oo matalaysa wadankeeda Soomaaliya ayay Saamiye Yuusuf markii ugu horreysay ka qayb gashay tartan heer caalami oo ka dhacay meel ka baxsan Soomaaliya. Sanadku markuu ahaa 2008-dii, bishii Abriil ayay ka qayb gashay ciyaarihii Olombikada Bariga ee Bartamaha Afrika oo lagu daafuray caasimada Jabuuti. Kaalinta shanaad ayay u gashay sideed orodyahan oo tartanka kula jiray. Isla sanadkaasi bishii Mey ayaa lagu casuumay tartanka ciyaaraha fudud ee Afrika, African Championship in Athletics, oo lagu qabanayay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Iyadoo aan haysanin daryeel gaar ah, tababar ku filan iyo agab dhammaystiran ayay Saamiya wacdaro ka muujisay tartankaasi. Guddiga ciyaaraha fudud ee Soomaaliya ayaana u doortay Saamiye inay ku matasho ciyaaraha fudud ee caalamka oo isla sanadkaasi loogu ballansanaa magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Saf ay ku jireen orodyahano caan ah sida Veronica Campbell Brown oo bilado dahabi ah oo dhanka orodka horey ugu guuleysatay ayay tartan la wadaagtay Saamiya. Inkastoo ay noqotay qofkii ugu dambeeyey ciyaartooyda tartanka ka qaybgelayay, haddana waxaa u wada qaylinayay Saamiya, taageero xooganna u muujinayay dhammaan jamaahiirta garoonka ku sugnaa. Jariirada The Guardian ayaa daabacday in Saamiye ay heshay cod taageero oo ka dhawaq dheeraa midka Campbell Brown, maadaama ay ogaayeen duruufaha iyo xaaladaha adag oo ay ku tartamaysay. Iska daa wax kale ah, xitaa agabka ay ku ordaysay Saamiya waxaa ku deeqay koox Suudaan ah oo iyaguna tartanka ka qaybgalayay. Warbaahinta ayaa hal mar u wada kacay ka hadalka shakhsiyadda cajiibka ah. Wariyaal dhowra ayaa saf u galay wareysigeeda, balse xiisihii loo qabay ayaa hoos u dhacay maadaama iyadoo aysan xiiseyneyn ka warbixinta nafteeda iyo waxyaabaha shakhsiyadeeda ku saabsan. Sidoo kale waxa aysan aqoon badan u lahayn ku hadalka luuqadaha caalamiga sida Ingiriiska, Faransiiska, Carabiga iyo luuqada Jinayska. Markii lasoo gabagabeeyey Olombikadii Beijing ka dhaceysa, Saamiya waxaa soo food saaray cabsi daran iyo walwal ku aadan badqabkeeda marka ay Soomaaliya ku laabato. Inkastoo aysan waraysi siin warbaahinta caalamka sababo badqabkeeda la xiriira darteed, haddana muuqbaahiyaasha caalamka ayaa tabiyey muuqaalkeeda oo aan madaxa u dadnayn ama u xijaabneyn Oo ay tartanka uga soo muuqatay. Al-Shabaab ayaa markaa gacanta ku hayay inta badan degmooyinka Muqdisho. Horey ayay u soo rogeen amar qasab ah oo la xiriira xijaabka iyo inay dumarka guryahooda ku ekaadaan, iyo sidoo kale inaysan kasoo muuqan karin fagaarayaasha caalamka, sida shaqooyinka waaweyn, isdhexgalka rag iyo dumar ah iyo waxyaabo badan oo lamid ah. Saamiya waxa ay lahayd riyo ay rajaynaysay maalin un inay xaqiijin doonto, waxayna ogeyd soo laabashadeeda Soomaaliya inay halis ku tahay nolosheeda iyo riyadeedaba. Saamiya ma aysan helin cid kafaalo qaada nolosheeda iyo nabadgelyadeeda, mana aysan helin jawi damaanad qaadi kara riyooyinkii ay lahayd inay fuliso. Sidoo kale ma aysan helin cid isku xilqaanta dhiirigelinteeda iyo dhammaystirka baahiyaheeda gaarka ah. Sidaa daraaddeed waxa ay ku qasbanaatay inay kusoo laabato dalka iyadoo oo dareemaysa cabsi iyo cadaadis badan, mana aysan muujin jirin inta badan inay magaalada joogto oo ay isqarin jirtay. Kadibna waxa ay degeen xero barakacyaal oo Muqdisho u jirtay 20 kilomitir, ayna gacanta ku hayeen ururka Xisbul Islaam oo iyagu ka yara dabacsanaa Al-Shabaab, balse afkaar kale oo badan kala sinaa kuna raacsanaa Al-Shabaab. Si hubanti oo ay u ogeed joogitaankeeda Soomaaliya inuu caqabad ku yahay ka dhabaynta riyadeeda, waxa ay bilowday inay qorsheyso qaab ay uga baxdo dalka si ay hore isugu diyaariso Olombikada caalamka ee sanadii 2012-ka lagu qabtay London, cariga UK. Horaantii 2011-kii ayay u safartay dalka Itoobiya, iyada oo kasoo dhex baxday dhul riyooyinku ay dhintaan, rajooyinkuna ay dhaawacmaan, noloshana duug ay ka dhiganto, geeridana raaxa u dhiganto, dhul dagaalo sokeeya halaakeeyeen oo faqrigu marayo heerkii ugu xumaa, qof walbana uu ku fakarayay waxa uu hunguriga marsiin lahaa maalintaas iyo haddii uu nasiib u helo inuu beri noolaado waxa uu ku dambeyn doono. Halgan adag oo ay gashay ayay kaga gudubtay shuruudo dhowra oo ku xirnaa inay hesho koox ay la tababarato iyo tababaro diyaariya iyada. Tababare lagu magacaabo Eshetu Tuura oo ahaa orodyahan hore ayaa u ogolaaday inay la tababarato kooxda qaranka Itoobiya ee orodada dhexe. Kadib markii uu arkay ka go-aanaanshiyaha Saamiye iyo duruufta haysata, dadaal badan oo ay sameysay ayay kasoo muuqatay tababarka kooxda, iyada oo sameynaysay orod u dhexeeya 100 mitir ilaa iyo 1500 oo mitir. Saamiya halkaasi waxay isku barteen wariye lagu magacaabo Teresa Krog oo ka tirsaneyd muuqbaahiyaha Aljaziira, waxayna noqdeen saaxiibo isku dheer. Teresa waxa ay warbixino iyo muuqaalo dhowra ka qortay qisada Saamiya, dhan ciyaaro iyo dhan kaleba. Muuqaal dheer oo ay ka qortay waxa ay ku sheegtay in gabadhani ay lahayd saddex ujeedo oo waaweyn oo kale ahaa: inay guuleysato, orodyahan caan ahna noqoto, inay faamilkeeda caawiso iyo in qarankeeda ay wax badan u qabato. Ereyada Saamiye lagu xasuusanaya waxaa ka mid ah oo ay tiri kadib ciyaarihii Beijing lagu qabtay: "Waxa ay ahayd markii ugu farxadda badneyd nolosheeda, sababtoo ah waxaan lulnay calankeena, waxaana sare u qaadnay calankeena, waxaana dareenay inaan nahay dad caalamka muhiimka ah." Saamiya si ay u hesho macalin wanaagsan iyo nolol ka gedisan tan Addis Ababa, caasimadda Itoobiya, ayay go'aansatay inay u tahriibto Yurub. Qoyskeeda iyo wariyihii saaxiibada la ahaa Teresa ayaa kula taliyey inay halkan oo Addis Ababa ay joogto, ayna sanadka xiga London aadi doonto si nabdoon ciyaarihii lagu qabanayay ee Olombikada. Saamiye Yuusuf waxa ay dareemaysay inuusan ku filnayn tababarka ay qaadatay iyo inaysan heli karin tartanka dambe ee soo socda, waxaana maskaxdeeda ka guuxayay dad ay Addis Ababa ugu timid oo durbo Yurub iyo Ameerika u gudbay, waxaana u dheeraa qalqaalada muqalasiinta oo iyagu gaaridda qaaradda Yurub ugu sawiraya arrin aada u fudud. Sidaa daraaddeed ayay u bilowday safar dheer oo bad iyo saxaraba la marayo, waxayna ka gudubtay xuduudo dhowr ah, dalal badan, waxayna dhaaftay Suudaan, islamarkaana waxa ay jartay masaafo dhan 5000 oo kilomitir si ay u gaarto dalka Liibiya. Markii halkaasi ay gaartay waxaa lagu xiray xabsiyada Liibiya, halkaasoo xitaa la sheego in ay kala kulantay jirdil iyo kufsi ba'an. Lacago kumanaan ah ayay bixiyeen qoyskeeda si madaxeeda ugu furato. Kadib waxa ay raacday doon yar oo ay ku saarnaayeen 70 qof si ay uga gudubto badda khatarta badan ee Mediterranean Sea oo badi Soomaali badan ay ku hoobteen. Intooda badan dadkaasi waa ay la-deen Saamiye la socday. Qaarkii badbaaday ayaa sheegay in Saamiye ay go'aansatay inay badda gasho si ay u gaarto maraakiib meel fog leyrkoodu ay ka muuqdeen.
Markii uu ka hadlay orodyahanka rugcadaaga ah ee Cabdi Bile Cabdi, balse waxa ay geeriyootay Abriil 2012-kii iyadoo 21 sano jir ah, dhib iyo rafaad badan oo ay martay dabadeed. Allaha u naxariistay, Saamiya waxa ay ahayd geesiyadii halyeeyad nafteeda u hurtay dalkeeda si ay wax walba ugu qabato. Xusuusteena dhambaal ayay ku reebtay, abaalkeedana ma ahan mid si sahlan lagu gudi karay. Qisada Saamiya waxaa laga qoray buugaag caan baxay oo abaalmarino waaweyn ku guuleystay, adduunkana ku faafay, sida buugga lagu magacaabo Non dirmi che hai paura, oo la micno ah "Weligaa ha oran waan cabsanayaa", ee uu qoray qoraaga iyo wariyaha Talyaaniga ee caanka ah ee Giuseppe Catazzoli. Sidoo kale buugga riwaayadeed ee lagu magacaabo Der Traum vom Olymp, Die Geschichte von Saamiya Yuusuf Cumar, oo la micno ah "Riyada orodyahanka", qisada Saamiye Yuusuf Cumar ayaa laga qoray sheekadeeda. Qoraaga reer Jarmal ee Reinhard Kleist ayaana ku helay buuggaasi abaalmarin caalami ah sida Lux Book of the Year 2015-kii. Waxaa intaasi dheer maqaalo iyo warbixino aan la koobi karin tiradooda oo lagu baahiyey dhammaan warbaahinada gudaha iyo kuwa caalamkaba. Allaha u naxariistay. Intaas ayaan ku ekeenaynaa qisadii ka sheekeynta Saamiye Yuusuf Cumar orodyahanadiis.